Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa tagay magaalada Goday, halkaas oo maalmihii u dambeeyay laga waday ballaarin iyo dib u dhis xooggan oo la xiriira sidii ay militariga Itoobiya dib uga howlgali lahaayeen garoonka diyaaradaha, maadaama uu horey u ahaa xarun militari. Sidaas oo kale xubnahan ayaa tegi doona magaalada Feerfeer oo ay Itoobiya ka hirgelinayso saldhig militari, waxaana mas'uuliyiintan ay la hadli doonaan ciidan Itoobiyaan ah oo dhowaan laga soo saaray gobolka Hiiraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in laga soo raro saldhigyada waqooyiga dalkaasi, iyagoo la dhigayo garoonka Goday oo ay ka duuli doonaan, taas oo ka dhigan in dhinaca Soomaaliya loo jiheynayo, iyadoo aysan jirin faahfaahin dheeraad ah oo la bixiyay. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ka horreeyay in militariga Itoobiya ay dalbadeen in dhammaan xerooyinka militari ee ku yaala gobolka Soomaali Galbeed in dib loogu celsho gacanta ciidanka militariga oo horey uga baxay intii uu socday dagaalkii Tigray. Tan ayaa ka dhigan in ay Itoobiya u jihaysatay dhinaca Soomaaliya. Itoobiya ayaa goordhow sheegtay in ay sii wadayso dadaalkeeda diblomaasiyadeed ee la xiriira helidda biyo badeed, waxayna sheegtay in ay jid kasta u mareyso sidii loo hubin lahaa gaaridda biyaha badda iyo adeegsiga oo sugan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintan ay ka shaqeynayaan, wejiga saddexaad ee shirka Ankara ay tegi doonaan, isagoo ammaan kala dul dhacay Turkiga. Mar uu ka hadlayay howlgalka ATMIS oo dabayaaqada sanadkan Soomaaliya ka bixi doona, ayaa waxa uu afhayeenka sheegay inay qasab tahay in lagala tashado howlgalka ATMIS ee Soomaaliya haddii la bedelayo magaca iyo shaqadiisaba. Waxa uu sheegay in ay Itoobiya qayb ka tahay qorshahan, loona baahan yahay in la dhageysto oo lagu qasban yahay, sida uu hadalka u dhigay.